Adigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabi lahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii Kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaayo, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayda sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeer isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waraadha, war ma haysaana magaalada Muqdisho maalintii saddexaad bay bannaanbaxayeen gaadiidley.
War magugi Carabta halkan ka da'ay?
War laagdishiin Soomaaliga ahaytay lakarhajiriya luwaayay.
War warkaa naga dhex gelinine, waayihii hore markii gaadiidleyda bannaanbaxaan madax baa u tegi jirto, waxay ka cabanayaan kala hadli jirtay. Hadda 3 maalin cid juu tira haba yaraatee ma jirto.
War aaneel walmooshiidii bieleyda dhagahaga hegaasa ka jaran, maamulka in dhagahaga intaha ka jarisan iska seeda koran madun.
Warwar ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu xil saaray guddi la hadla gaadiidleyda.
War guddoomiyuhu sida uu sheegay guddigu u saaray arrintaas, wariyayaashii la xidhana wuu soo daayey, wuxuuna sheegay inuu kala xaajoonayo wixii ay tabanayeen. Laakiinse gaadiidleydu waxay balaayo ku dhigeen maalinba xaafad cusub ay ka bilaabayaan bannaanbax. Marka xaggee lagula kulmaya? Ayagaa guurguuraya oo guddiga ka daba meeraysanaye.
Warnimayo gaadiidleyda banaanbaxaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebook ugu khudbeeyey, wuxuu yidhi kacdoon shacab waa loo baahan yahay, banaanbaxa wada.
War may leeray uunkona ooye uunkona alalaase waa leeri Cabdiraxmaan Cabdishakuurne mantun iyaalka bilan waaysinyen wala usataha kasiishukaamyaw ma eyi.
Araada biyoeleeda waxay ka cabanayeen jidadka xirxiran waaye, canshuurkeenana waa la yidhi meelay maraanna waa waayeen. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur aasiri banaanbaxa wada, jidadkana inta dhiman haddaa la sii xirxira.
Waxa bannaanbaxa wada waa kirishbooyaal shaqa waayay.
Ayay war mahay sida qabaarmoogaa tahay. Madaxdii Carabta waxay eedsatay roodka qaaliyoowey iyo dad shaqo waaye. War kacdoonkii gugii Carabta saxaafadda buunbuunisaa la yidhi. Waxa hadda weriyaasha loo xidhayana waa inaan codka shacabka la maqal. War madaxda markay xilka doonayaan wariyaasha aaday u jecel yihiin, markay xilka helaana wariyaasha aaday u nacab yihiin.
War maysiin lahaa wariyaalka Soomaaliyeed sabareen sinid iyoonay googo'aan dhimanayo bali jeelada doone.
Aadan Isaaqow, war mahayside sinkii dheeray mar horaa la siibay.
Horta kalamaanay anigu waa idinla yaabana, dad damiir leh oo wadaniyiina oo dadka hore u naxa ma waadan ahayna.
Warwar ma sida dowladda 4.5 lagu qeybay.
War qodobka 8 tobnaad ee dastuurka akhrisanayo.
War wadaniyada sanadkan wax kala waayano.
Xariifoo caadiska dhigsidooda ku qaadano.
Wah markay yidhaahiina banacay.
Aryaadhaha nafrahaydan galaane warka ha layga dhegansado. Weyninka bannaanbax iyo jidad la xira iyo bii'ele iyo ka sheekayhaayee, dadkan heer Beledweyne ee biyuha iyo webiga ku bannaan baxeen ma waadan arkina?
War maantay ugu daraydo madaxdii gobolka iyo degmada iyo ganacsato iyo mas'uuliyiin kale ayaa inta doon raacday ay la qallibantoo ilaa hadda 20 qofooda lala yahay dhimasho iyo nolol.
War horta Beledweyne dhibaataa ka taagana dadka Allaha ka badbaadsho. Biyaha beledkii oo dhan qabsadee Ilaahay how yasiro dadka. Inta ku dhimatana Alla how naxariisto. Inta ka fakatana Ilaahay ha caafiyo. Midaana idiin sheegaa, reer Beledweyne inti dabaasha tiqiina webiga korow u celsha, intaan dabaal halka aqaanina waa tiitiin badan asay dhulka ku dhegdhegeen aasay ku le'deen. Muga webiga waxaa lagu eedeeya inuu qabyaalad sameeye oo dadka qaar kor u sisido, qaarna tiitiinbihaayo dhulka hoose.
Ar hooya hooya, isku shiixa oo haddii dabaashii bara waysan oo mawebigiyaad haddana dad camal oo la hadlaysin ood eedaynaysin ood qabyaalad ku eedaynaysin, yaa arhooy isku xishooda.
Eebooyaalo, waxaan idin weydiinaa, Maxaas kuwan kale webiga la yuyumbiyo haya?
Arwoobaha berga webiga allagu uma loolina laga aamusaha.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa madax iyo majaba, magaalada Beledweyne ee dhammaanteed biyuhu ka saran mareen yaan la daawan magaaladaas iyo dadkaas ee ha loo gurmado.
Anigu waxaan intaas ku dari lahay, mug waa abaar, mugna waa aarane. Maanta aarankiyaa dadkii asiibayoo eber ka dhigaye. How Abaartii aaran keenaya afaysay ummadii dhammaan. Abaartii aaran keenaya afaysay ummadii dhammaan.
Waraadha war ma haysaana maanta aqalka sare wuxuu ansixiyey sharciga xuquuqda siyaasiyiinta.
Siyaasi Soomaaliyeed oo xuquuq leh miyaa jira?
Ma Soomaalida mishaar la siin karaa? Soomaalida waa siyaasiyiin.
War Soomaalida may gaarnay haan hasaaniid le wala siya wala gaari.
Araada xasaasiyadda aad sheegaysa intaad iga dhaaftiin. Professor Dufla hadle warkayga maqla.
Asagaaba xasaasiyadda daaweeye kaas.
Araa warkaan kaa dhammaystee shib iga dheh. Waxaas yidhi siyaasiyiin xaqoodaa ka hadlaysiin dadkiina biyaa dhammeeyo ma ka siiyey.
War Senator Axmed Xaashi wuxuu yidhi Balcad iyo Afgoy midna ma tegi karee, xuquuqda aan leeyahay maxay tahay?
War ninkaas waaba dheeraystay, hurwaay xataa ma tegi kara maa dhaho.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi meequu lahaa dadka ha loo gurmado haddii war laga yeelayo.
Horaa waxaa loo yidhi haddii hal waayeel la yeeli lahay waxar dawaca ma cunteen.
War Abdulo adina hal waayeel ay fade aarankiya kumi gooyi waysana.
War guddigii gurmadka fatahaadaha waxay dhaheen ciddaan annagana soo marin wax gargaara ma samayn karto.
Hooqaashay haddana sidaqada miyaa kala wareeg la geliha.
War maanta anigu anoo ku hadlaya afka kalamaan waxaan baaq u jeedinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaana kula talinayaa inay baxaan oo Beledweyne dig ka yidhaahdaan oo dadka dhibaatada la qaybsadaan gacanna ka geystaan, caalamkana baaq ugu jeediyaan ayagoo dhibaatadu meesha ka dhacda jooga, ayagaa warkooda la tixgelinayahay.
War madawiine Farmaajo sanadkii laha dhaafay beledweynisaadii iyooga biyo hebadkan roogaan ya meeli qudbo ku gobadi ka dambana dadkii walan gargaari samata been.
Ar aniga war aan idiin sheego, weli careesoo biyaha ku dhex lugaynaayo oo dad u gurmanaayo aan indhaha soo saaray. Marka waxa maas ka mid yahay kuwa biyaha kor u sidaanoo la sheegaayey.
War biyaha webiga dadna waa ku dhammaaday, dadna malaaya iska gaadinayeen.
War adeer webigan waa ku baabaadeene, ma xaggayga u soo leexisaan?
Beledweyn Allahayo balayada hareer mari.
Aryaadhaha war ma haysiina, Beledweyne walax ka daranaan maqlee idhegansada. Albaqdaadi ninkii la dhahayo Daacish madaxdu u ahay horta Maraykan ma dilina, asagaa isdilaa la yidhi. Lamaxaasow qabay iyo saddex ilmaahow dhalana asagaa dilaa la yidhi. Hadda mugow ogaaday inuusan baxsahaynin ow ilmihiyo naagahina qarax ku xidhay, asaguna isqarxiya. Haasay hal mar isla kaceen haw.
War ilaa hadda waxaad noo sheegtay dhaqan argagixisa.
Horta raggu dumarka waa ku xun yihiinoo nina xaaskiisa in looga dambeeya ma jecla. Marka islaamaha ha dile, muxuu ciyaalka saqiiradaa ku maago u laayay?
War ilmaha in Washington laga geeyo diiday.
Washington hadda u diiday, hadday aakhiro la joogaana waxaa ku dheefahe.
Yaa Eebbaa igu ogo kaas inas naxariis lahayn waa caddeestay.
Naxariis la'aanta iimaan la'aanta u ka daray.
War cod laga duubay waxaa la ogaad inuu taahay ee uusan tawxiidin.
Taas waxau ahay idincadaahee mugga.
War ma haysaan Albaqdaadiga aad ka hadlaysaana waa Suuriya meesha lagu galaye. Saako waxa ka dhacay war ma ka haysaan?
Aa ka yartay.
Oo adeer Saako iyo Suuriya miyay isu dhow yihiin?
Suuriya Saako waxay isu kaa dhaamaan Shabaab iyo Daacishaa kala joogee.
War warkaa naga dhex gelinina dhegaysta. Baabuur weyn oo kiisooba ku qarxay oo kalaa oo qarax laga soo buuxiyaa cirka looga soo dhacaa la yidhi. Hadda bugtii ka yeerto waa la yaabay. Kollay tobana wixii rarayay iyo wixii ag joogabana waa mar.
Ma qarxiyayaal qaraxoodii lagu qarxiyaa?
War intii shacabka ay gubi lahaayeen ayaga hala gubee naga taga.
War gantaala lagu dhiftaa la yidhi, asagu ku qaraxyaana lama oge.
War ma haysaana gantaalaha cirka ka soo dhacaya marmaray dad masaakiina laayaan oo amiirra u maleeyaan. Hadda gobolka Bari maalin dhoweyd dad masaakiin oo xiji guranaya ayaa gantaala lala dhacay, kadibna waxaa la sheegtay in amiirra lagu dilay meesha.
Ma masaakiin iska xabkaysaysaa inya la dilayaa Daacish haddana lagu sheegaa?
War baarlamaanka Puntland waxay dhaheen waxaan la xisaabtamaynaa xukuumadda Deni iyo xiriirka xukuumadda Deni iyo dowladda dhexe ka dhexeeya. Marka waxaan u malaynayaa baarlamaanka Puntland in guddoomiyihiisa dhoobo gareen laga dhigay.
War baarlamaan maamul goboleed maxaad ka sheegaysaan? Kii federaalkaaba isagoo dhammi gareemaysane.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland karaash kareen Deni mala heshii.
Yaa oghe boowe, Puntland waa hooyadii federaalka, mana la faragelin karo.
War aabbihii federaalka Galmudug ta ku dhacdaaba la yaabay oo hooyo miyaa loo daahaya?
Eebaagoo beriga hankoolkii Galmudug waa caddeystay. Dhaqanka Galmudug yaallana dhaqan aabbe maahee waa dhaqan oorfano.
Hadalkaas Abwaan Maxamed Sahal baa wax kaa odhan doona oo kula eg.
Oo wax ii orahaa minow rag yaha wax ima dhahyo.
War kalabaanay warkii Somalilandna dabadda miyay loodeen?
Eebaagoo qowdhanna berigow cadeysta asaguna inuu dibadda naga yahay.
War.
Awalu caddaystay imisuu ictiraaf raadinayay.
War anugu waxaan la yaabanahay sababta Somaliland aqoonsiga raadinaysa loogu diidaayo.
Aree warkayga aad u dhigayso, meel qaldan ay ka raadinayo maan aqoonsi looma diidano.
War anigu waxaan la yaabanahay dastuurka Somaliland waxaa ku qoran gooni ugoosadka Somaliland waa muqadas. Dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran midnimada Soomaaliya waa muqadas. Marka labada muqadis see layskugu muqadaseeyaa?
Ambaroy, waad ii gabatee, siyaasiyad baad noqotee, kaayagaa muqadisa.
Array madaxu ha ku xanuunee, lamadaba wax muqadisuhu kuma jiraan, nagala hir.
Wareedhaha caloolxumada Beledweynaan idaynayne, dadka maanta ku dhinta waxaa ka mida dad shalad gaaray Beledweyne oo dibadda qaar ka yimid oo gurmad u tegey.
War dadka Beledweyne ku dhintay waxaa ka mid ah la taliyii madaxweyne Waare Maamud Dahabo.
Allah u naxariista, iyadana ma biyaa qaaday?
Aryaadhaha inta dhimatood magacawdeen intaan la sheeginaa ka badan.
Allah u naxariisto.
War Ilaahay webigii jannada ha geeyo.
Qowdhanoo webi hana maqashin soo Beledweynuu galaadan ogayne.
Allaha idin toosiya, sharciga waad ku tumateen.
Aamusa, webiga Alla idinka badbaadshe.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.